Waxaa ka soo baxaya muuqaallo aanay jeclaysanayn indhaha cadowgu magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Salligii madaxweyne Ciro halkaasi dhigay ayaana waxa uu suurtageliyey tallaabooyin lama filaan ah, iyadoo geyiga Soomaalidu guud ahaanba uu maanta dheehanayo dhoolatuska ay ka samaynayso Somaliland. Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Awoowayaasha oo subaxnimadii hore ee saaka martigelisay wafdi uu hogaaminayo suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Gelindhexaadkiina waxa ay martigelisay wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo uu wehelinayo ugaaska guud ee beelaha Gadabiirsay, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi. Haddaba muxuu ka dhigan yahay dhoolatuska ay Somaliland ka samaysay maanta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Awoowayaasha? Quus iyo qoomamo si tallaabooyinkani ma uga dhigan yihiin kuwii doonayay inay gobolkan iyo magaalada tan ka saaraan gacanta Somaliland? Saddex arrimood oo uu muhiim ugu yahay dhoolatuska iyo tallaabooyinka ka dhacay maanta magaalada Ceerigaabo ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa maanta martigelinaysa wufuuddii ugu miisaanka badnayd oo ay kala hogaaminayaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo madax dhaqameed saameyn ku leh Somaliland iyo guud ahaanba geyiga Soomaalida, iyadoo subaxnimadii hore ee saaka uu halkaasi soo gaadhay suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo, halkaasi oo si ballaadhan oo aan kala hadh lahayn loogu soo dhoweeyey. Gelindhexaadkiina waxaa gaadhay wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland oo uu weheliyo ugaaska guud ee beelaha Gadabiirsay, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi. Tallaabooyinka nabadgelyada gobolka Sanaag dhinaceeda uu qaaday madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa micno weyn iyo muhiimad saameynteedu badan tahay u sameynaya Somaliland. 38% ama 40 ayuu ka yahay Somaliland. Waa gobolka xudunta awoowayaasha iyo xijiga. Waxa uu leeyahay khayraad ballaadhan oo guud ahaanba Somaliland ku filan haddii laga faa'iidaysto. Tanina waa sababta ka dhigtay mid muhiima oo maficiisa lagu hirdamayo iyo gacan ku hayntiisa. Inkasta oo gacanta Somaliland ay ka maqan tahay wax lagu qiyaasayo 30% inay tahay. Inta ugu badan Somaliland ayaa haatan ka arrimisa, waxaana laga wadaa tallaabooyin isku soo dhoweynaya dadka gobolkaasi wada degan oo ku kala abtirsada deegaamo kala duwan. Sawirada maanta ka soo baxaya magaalada Ceerigaabo iyo ficilada ka dhacayaana waa kuwo aan ka farxinaynin cid kasta oo ka soo horjeeda midnimada iyo nabadda Jamhuuriyadda Somaliland. Guulaha kan iyo tallaabooyinkan dhulgariirka ah oo uu tirsanayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa ay Somaliland u sameynayaan micno iyo muhiimad aan lagu qiyaasi karin hal warbixin. Qodobka koowaad ee xiisaha u yeelaya xarakada nabadda ee uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland iyo qaar ka mid ah salaadiyiinta ugu caansan geyiga Soomaalida ayaa ah in lasoo afjaro sheegashadii gacmaha shisheeye ee magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo ay gebi ahaanba maanta candhuuftooda dib u laqaan, maadaama oo dhoolatus toos ah ay ka samaysay Somaliland deegaankaasi. Lambar 2, waa gobolka ugu khayraadka badan Somaliland, sida oo kalena waxa uu ka yahay 40%. Waana sababta ay tallaabo kasta oo dhinaciisa loo qaadaa micnaha iyo saamaynta weyn u yeelanayso, maadaama oo muran la geliyey, sida oo kalena uu ku yaalo meel soohdin ah. Tanina waxay muujinaysaa inaan cidina kaga setroonayn Somaliland deegaankan, inkasta oo ay saami ku leedahay dhaqdhaqaaqyada salliga nabadeed ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu Ceergaabo dhigay maamul goboleedka Puntland. Qodobkan saddexaad ee tallaabooyinka nabadda ee magaalada Ceerigaabo micnaha iyo saamaynta u sii yeelaya ayaa ah inay guulaysatay gogol nabadeed oo wax badan laga cagajiiday. Dhawiqii saddexaad ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro bishii lixaad ayaana haatan guul keenay oo lagu naaloonayaa ficilada iyo natiijooyinka ka soo baxay. Balse waxaa ka horreeyay dhowr dhawaaqa oo dhaga jalaqsan heli waayey, taasi oo wax soo ajiibaba ay Somaliland weyday. Tallaabooyinkan maanta dhacay ee sadarrada taariikhda geli doona ayaa cid kasta oo colaadda jeclayd guuldarro u horseeday, iyadoo ay ku midoobeen waxgaradkii nabadda iyo midnimada Somaliland jeclaa bari iyo galbeedba. Waxaana halkaasi muunad iyo micno weyn kusoo kordhinaya ugaaska guud ee beelaha Gadabiirsay, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi, iyo suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Haddaba muxuu daldaloolo leeyahay salliga nabadeed ee magaalada Ceerigaabo lagu soo gebagabeeyey maanta? Warbixinaheenna soo aadan ayaynu ku falaqayn doonaa.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.